Iyo danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii shaqada iyo shaqaalaha ood hadahan oo kale kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena shaqada iyo shaqaalaha waxaa marti ku ah Maxamed Bida Cabdiraxmaan, agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee Wasaaradda Shaqagelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Maxamed waxau iga warrami doonaa waaxdan shaqa abuurka, howlaha shaqo ee ay qabato.
Dadka iyo danta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh. Raadiyo Hargeysa iyo tiimka ka socdana waa soo dhaweynayaa. Magacaygu waa Maxamed Bidde Cabdiraxmaan, agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Mar labaad waxaan idinku soo dhaweynayaa wasaaradda. Sidaan hore idinku sheegay, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada waa wasaarad aada u ballaadhan. Dhinaca shaqa abuurkana priority-ga koowaad ay siiso wasaaraddu. Waaxdan shaqa abuurku oo ah waax runtii muhiim ugu fadhida Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo guud ahaanba qarankaba, oo ah waax runtii wax badan u qabata bulshada danyarkaa, dhalinyarada dalka waxbaratay shaqadoonka ah, dhalinyarada xirfadoonka ah, dhalinyarada shaqa carbinta doonaysa inay gasho runtii oo jaamacadaha kasoo baxday, iyo dhalinyarada farsamada gacanta bartayba oo doonaya shaqa carbinta. Runtii waaxdani intii ay jirtay waxyaabo badan oo shaqa abuurka ku saabsan, iyadoo kaashanaysa wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo guud ahaanba wasaaradda, waxa u dhaqaaqay shaqa abuur runtii aada u ballaadhan oo runtii lagu qiyaasi karo tiro aada u badan oo dhinaca shaqa abuurka danyarta loo sameeyey, oo si sanadla ah sanad kasta 100 qof shaqa abuur loo sameeyo danyar ah. 100-kaa qof oo ka faa'iideysta maalgelinta miisaaniyadda dowladda laga siiyo si sanadla ah, oo runtii dhammaan gobolada dalka minbari ilaa galbeed, Saylac ilaa Baran la wada gaadhsiiyo, oo shaqa abuurka loo wada sameeyo dadka si siman oo cadaalad ah. Runtii waxaa jirta siyaasadda shaqa abuurka heerka qaran, National Employment Policy Creation Policy. Waxaa kaloo jirta siyaasadda shaqa carbinta heerka qaran, National Internship Policy, oo runtiiba ah laba siyaasadood oo aada ugu muhiima arrimaha shaqa abuurka iyo shaqa carbinta dhalinyarada. Siyaasadda shaqa abuurku waxay runtii jideyneysaa shaqa abuurka wadanka ka socda, qaabka shaqa abuur loo sameynayo, meelaha muhiimka oo la doonayo in shaqa abuur laga kiciyo oo nolosha dadka danyarta lagu bedelo, shaqa abuur baaxadlana guud ahaan wadanka looga sameeyo. Markaynu usoo laabano siyaasadda shaqa carbintu, oo iyana ah siyaasad runtii aada u muhiima, muddadii ay jirtana dhalinyaro ugu yaraan 3000 iyo above ay ka faa'iideysatay shaqa carbin kala duwan oo ay galeen, oo ah siyaasad qofka dhalinyarada markuu wax barto, ama kuleej ha ka soo baxo ama jaamacad ha ka soo baxo ama xarun farsamo gacanta oo TVET center ha ka soo baxo, runtii ku jahaynaysa inuu shaqa carbin qofkaasi biloobo, suu u barto shaqada, si uu u fahmo suuqa shaqada, si uu u hanto khibrad ku filan uu ku tartami karo suuqa shaqadana ku geli karo. Inu ognahay maanta jaanisyada ka bannaan suuqa ama sida shaqa la-aanta baahsane waddankeena ka jirta. Qofkaasi uu u baahan yahay khibrad, uu u baahan yahay shaqo fahan, uu u baahan yahay shaqo carbin, uu u baahan yahay samir, uu u baahan yahay aqoon kororsi. Runtii siyaasaddaasi wax badan bay u caddaynaysaa, u jihaynaysaa xuquuqda laga doonayo qofka shaqa carbinta bay caddaynaysaa. Qofka employerska ama loo shaqeeyaha xuquuqda lagu leeyahay qofkan shaqa carbinta doonaya uu ku leeyahay iyo environmentka ku shaqayn lahaa, duration kula joogi lahaa ama waqtigu la joogi lahaa uu shaqa carbin heli lahaa, mas-uuliyadda looga baahan yahay loo shaqeeyaha, mas-uuliyadda looga baahan yahay, khibradda uu helayo.
Ka wasaarad ahaan la xisaabtankay ku leedahay, doorkay ku leedahay inay monitor garayso oo daba gasho qofkaas inuu khibrad fiican helay, inuu xuquuqdiisii helay. Runtii marka siyaasada aadka u muhiimka ah iyo shaqo abuurka joogtada oo sanadlaha ah iyo kaa dhalinyarada guud ahaan wadanka ka socda ayay wasaaradda iyo waaxda shaqa abuurka runtii ka shaqeeyaan. Waana wax runtii aada wasaaraddii qaran ahaanba muhiim ugu ah. Dadaaladuna insha Allah intaa way kasii badanayaan. Waxaa moodaa sanadba sanad kasii dambeeya in shaqa abuurkuna sii ballaarhanayo, shaqa carbinta wadanka dhalinyaradu helayaan sii ballaarhanayaan, isbedel nololeed oo dhinaca shaqada ah runtii lagu sii jihaysanayo ay socoto baa moodaa.
Marka ay timaado shaqa carbinta, shuruudaha qofka shaqada lagu carbinayo ama dadka shaqada lagu carbinayo maxaa ka mid ah?
Runtii shuruudaha qofka shaqa carbinta doonaya laga doonayo waxay ku caddahay siyaasadda shaqa carbinta heerka qaran, National Internship Policy. Shuruudaha waxaa ka mid ah labadii sano ugu dambeeyey qofku inuu ka baxay goob waxbarasho, ama jaamacad ha ahaato ama ha ahaato kuleej ama xarun farsamo gacan ha ahaato, inuu leeyahay aqoon ama xirfad jaamacadeed ama xirfad farsamo gacan ama jaamacad ama kuleej uu ka soo baxay. Qofka shuruudaha koowaad ee lagu xidhaa waa taa. Muwaadin Somalilander qofkaasi inuu yahay iyana waa muhiim. In waktiga uu ku jirayo isna ay sii caddahay oo qofka contract baa lala geliya waqtiga intaa lag inuu joogayo goobta uu shaqa carbinta ka doonaya. Marka shuruudahaasa kolley lagu xidhaa.
Xaggeed geysaan dadkan aada shaqa carbinta aad u sameynaysaan?
Xafiisyada dowladdana waanu geynaa, private sectorkana wixii awoodeeda waanu geynaa. Waxaanu kaloo diyaarinaynaa dhowaan insha Allah inuu qabsoomo shirka shaqa abuurka heerka qaran, oo runtii shir aada u muhiim ah oo carwadii shaqa abuurkuna carwadii iyana job fairka iyana ku dhex jirto. Private sectorka haddii ahaan lahayd shaqa carbinta way qaataan, inkastoo yartahay, laakiin dadaalada ay wasaaraddu wado ay kow ka tahay in private sectorku shaqa carbin badan ay sameeyaan weliba sanadkan insha Allah. Dowladda, xarumaha dowladda, runtii markii ugu dambeysay 416 dhalinyaro ah baan bilihii ugu dambeeyey u qaybinay dhammaan wasaaradaha wadanka oo xarunta farsamada gacanta Hargeysa Technical Institute kasoo baxay oo farsamada gacanta soo bartay oo shaqa carbin helay. Wasaaradda shaqagelinta marka loo yimaado, oo ah wasaaradda aadka ugu muhiimka ah guud ahaanba qaranka, shaqa carbintu si joogta ah bay uga socotaa. 10 dhalinyara marka soo geliba 10 baa ku xigta, iyadu maba dee waqtiba lama siiyo, si fiican bay u socotaa. Marka guud ahaan private sectorka, public sectorka iyo international NGOska iyo local NGOska intaba insha Allah shaqa carbinta waan ka sameyna.
Marka laga yimaado dhanka shaqagelinta, ma dad baad ganacsi oo abuurtaan oo markay business iyo waxyaaba ay ku abuurayaan baad ka caawisaan?
Shaqa abuurkaan u samayno waa sidaa sheegtay, waxaan u sameynaa maalgelin baan sameynaa dadka danyarta ah ee nugul. Dadka waxaan u sameynaa ganacsiyo yaryar baan u abuurnaa. Ganacsigaasoo qofka isaa ka yimaada wuxuu doonayaan weydiinaa, ganacsigii baanu la dhisnaa annagoo dee miisaaniyadda dowladda uun laga maalgelinayo oo si sanadla ah loo siinayo, laakiin sanad kasta 100 qof baa ganacsiyo yar, small business, loo abuuraa, si joogto ah baana loogu abuuraa. Runtii dadkii ganacsiyada loo abuuray qaybtood maanta waa ganacsato, qaybtood carwooyin bay ku leeyihiin gobolada qaarkood. Runta waxaa lagu farxo dadaalada noocaas oo lagu kabayo danyarteenna, si joogta ah weliba lagu kabayo ayay wasaaraddu ka shaqaysaa. Runtii waa wax bogaadin mudan iyo in kolley halkaa laga sii wado.
Dadaal, dadaal, waxaanu nahay diyaar, waxaanu nahay dadaal, dadaal.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaasi waxuu ahaa Maxamed Bide Cabdiraxmaan, agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee Wasaaradda Shaqagelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, oo barnaamijkan martiigu ahaa, isagoo iga warramayey howl maalmeedka shaqo iyo waajibaadka shaqo ee xafiiskan qabto. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeenan Shaqada iyo Shaqaalaha. Tan iyo inta aynu ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.